Si loola tacaalo abaaraha baahsan.
Waxaa muuqanaysa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hoos u dhigay hanaankii shaqo ee ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey in shaqada ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hoosgeeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, uuna la shaqeeyo guddi loo magacaabay ka shaqaynta taakulaynta bulshada tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey loogu magacaabay ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse qaraarka golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in ergeyga uu guddigaasi la shaqeeyo. Sida ay warbaahinta ogaadeenna, kulankii xalay ujeedkiisa ugu weyn waxa uu ahaa in qayb ka mid ah shaqooyinka ergeyga oo haatan uu u madax bannaan yahay la hoosgeeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa magacyada shan xubnood u gudbiyey golaha wasiirada si ay u howlgeliyaan Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo SODMA, kuwaas oo magacyadoodu ay kala yihiin Muxiyadiin Macalin oo guddoomiye ka noqonaya guddigan, Axmed Cabdi Aadan xubin, Cabdirashiid Maxamuud Xasan agaasime, Luul Colow Axmed agaasime, Cabdirasaaq Axmed agaasime. Guddigan ayaa waxay ka shaqaynayaan isku dabarididda sidii loo gargaari lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa maalmo ka hor waxay isku qabteen cidda la wareegaysa markab shixnado siday oo dowladda Imaaraadka Carabta ay u soo dirtay Soomaaliya si loogu taakuleeyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kale xafiiska Cabdiraxmaan iyo kan ra'iisul wasaaraha waxay isku khilaafeen tirada markabkaasi uu siday ee la xiriirta kunteelarada. Labada xafiis ayaa midna wuxuu sheegay 90 kunteelar inuu siday markabka, halka mid kalena uu sheegay 40 kunteelar oo keliya inuu siday. In hoos loo dhigo shaqada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaan la ogeyn sida uu uga falcelin doono, isagoo horey looga dareemayey inuusan ku qanacsaneen in cid kale la hoosgeeyo oo aan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, baraha bulshada saacadihii aynu ka soo gudubnay waxaa aad u qabsaday gaari ay ku raran yihiin shixnado ka mid ah shixnadihii Imaaraadka Carabta uu ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, kaa oo dhex marayay gudaha magaalada Muqdisho. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa u arka in gaarigaasi sababta loo saaray alaabtaas ay tahay in la sii iibsado, iyadoo dad badan ay ka xumaadeen siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. In la musuqmaasuqo gargaarka loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee gaajada iyo haraadka u dhimanaya ayaa waxa ay tahay waxyaabaha Soomaaliya mar walba ay kaalmaha hore uga gasho waddamada ugu musuqmaasuqa badan dunida.